Adaa koofilow jiitayoo dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimic la'aaneede, jahanama la geeyow haddaad aakhiro u jaado, nimankii jannaa u kacay warbay jirin inshaalle. Waa gabayuu curiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halyeygii naftiisa u huray siduu uga qaadi lahaa gumaystaha ummadda Soomaaliyeed, Ingiriiskii gumaysanayay dalka Soomaaliyeed, Talyaanigii gumaysanayay ummadeenna iyo Xabashidii dhulkeenna kusoo durqaysayba. Dagaallo fara badan uu la galay gumaystayaashaasi sayidka, kuwo badan uu ku guulaystay iyo kuwo badani oo asiga looga guulaystayba. Sayidka waxa uu dhashay 1856dii, wuxuu ku dhashay meel la yiraahdo Sacmadeeqdo ku taalo duleedka Buuhodle. Markii uu meeshaasi qur-aanka ku dhameeyey 10 sano jirkiisii kadib, wuxuu sii bilaabay barashada culumta diinta Islaamka. 20 jirka markuu ku dhawaayna, asiga iyo qolo kale ay asxaab yihiin baa waxay u hayaameen dalka Sacuudi Carabiya oo ay u baxeen magaalada Markas ay usoo bartaan culumta diinta Islaamka. Markii 4 sano magaaladaas joogeen ay culumta diinta Islaamka si fiican usoo barteen, sayidka asaga ciyow kamuusan soo noqonin meeshaasi. Afartii sano uu dhammaystay, kuwii la baxay, kuwii ciyow ka soo noqday iyo kuwii ugu dambeeyay way ahaayeen. Laakiin 4 sano markii uu dhammaystay, culumta diinta Islaamka si fiican usoo bartay, wuxuu go'aan ku gaaray inuu dalkii kusoo noqdo. Meeshii ugu horreysay uu kusoo dego waxay aheeday magaalada Cadan ee dalka Yemen uu transit camal ku ahaa. Markii uu kasoo degay dekadda magaalada Cadan baa waxaa la hadlay gumaysiga Ingiriiska. Yemenna markaas waxaa gumaysanaya ciidamada Ingiriiska. Marka sayidku waxa uu watay dalad qurux badan. Marka ciidamada Ingiriiska mid ka mid ah baa daladii jeclaystay. "Dalada keen," baa lagu yiri sayidka. Sayidkana nin geesi ah buu ahaaye, daladii buu afkeeda jug ku siiyey ninkii ciidanka ahaa ee Ingiriiska. Meeshii xoogaa buuq iyo qalalaasyeer ayaa ka dhacday, laakiin ma sii dheeraano. Soomaali far badan ayaa deganeed, dekadana ka shaqayn jirtay. Meeshii baa lagu xaliyey. Sayidka haddana wuu soo baxay, ilaan uma soconin Cadane, wuxuu usoo socday Berbere. Berbere markuu yimid baa ciidamo Ingiriis baa marka joogay, waxay ku dhaheen: "Alaabtana wadatid canshuur ka dhiib." Marka sayidka dhulkiisii in lagu canshuuro buu ka xumaaday. Wuxuu ku jawaabay marka: "Adiga markaa dalkan imaanaysay canshuur maa lagaa qaaday?" Marka sayidkana muusan aqoonin markaasi luqadda af Ingiriiska ee sayidka iyo qoladii Ingiriiska aheeday waxa u turjumayay qof kaleeto. Marka ninkii u turjumayay baa wuxuu ku yiri qoladii Ingiriiska: "Waa wadaad waalana, iska dayno, mad mullah meesha ka imaatay waa meeshaas." Marka sayidka meeshii buu ku baxay. Sayidka Berbera buu in badan joogay oo dariiqadii isigoo aaminsanaa magaaladii inuu dadku si fiican ugu sharaxuu rabay, laakiin dariiqo kala tiilay oo iska qabsadeen, laakiin dib dab waa uu ka tagay. Intuu sii socday marka meel la yiraahdo Dhaymoole isigoo maraya buu wuxuu arkay iskuul meeshaas ku yaalo oo ay leeyihiin qolo Faransiisa oo ay ilmaha ku baraan diintooda iyo dhaqankooda. Marka ilmihii Soomaalida ahaa mid kamida buu u yeeray sayidka. Markaas buu ku yiri: "Magacaa?" Markaas buu yarkii Soomaaliga ahaa sayidka ku yiri: "John Father baa la yiraahdaa." Marka sayidku ka xumaaday. Markaas buu wuxuu yidhi: "Magacaaga asalka waa maxay?" "Maxamed," buu yiri. Marka sayidka meesha buu wuxuu ku yiri: "Gumaystaha dhaqankeena iyo diinteenna bay bedelayaan, waa inaan ka dhidhidhnaa." Marka sayidka meeshii go'aan buu ku gaaray ciidamo inuu asaasto. Ciidamo ilaa 3000 gaaray buu asaastay. Markii 1900 ay aheeday buu fariin usoo diray warqadda qoladii Ingiriiska, gumaystiga Ingiriiska. Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Dagaal haddaad diyaar u tihiin, dagaal diyaar baan lahay. Haddii aad inaad joogtaan rabtaan oo nabad inaad ku joogtaan rabtaanna, waa inaad dhiibtaan lacag, dalkani bilaash kuma joogeysaan." Marka Ingiriiska inuu sayidkii iyo ciidamadii Daraawiishta lacag siiya iska dhaafay, ayagooba lacag ka rabaaba. Marka sayidka iyo Daraawiishta ciidamadii go'aan bay gaareen dagaalna isku diyaariyaan. Dagaalkii ugu horreeyey ee Ingiriiska la galaan wuxuu dhacay 1901dii. Dagaalkaasi waxaa lagu magac daray Afbakayle. Dagaal wuxuu ahaa ciidamadii Ingiriiska jab loo geystay, ciidamo badan laga dilay. Sidoo kale ciidamadii Daraawiishtana ayagana dagaalkoodii ugu horreeyay buu ahaa, aad umaysan xooganayn, ayagana ciidamo badan ayaa laga dilay. Dagaalkaasi kadib Ingiriiskii ciidamadii Daraawiishta dagaallo fara badan ayay galeen, laakiin dagaal waxaa jiro Ruuge la yiraahdo oo dhacay 1913dii markay ahayd 13kii. Dagaalkaasi waxaa uu u dhexeeyey ciidamadii Daraawiishta iyo ciidamadii Ingiriiska uu hogaaminayo Generaal Cofield la dhihi jiray. Marka ciidankaasi waxaa gacan roonaaday ciidamadii Daraawiishta oo ciidamo fara badan ayaa waxaa laga dilay ciidamadii Ingiriiska, waxaana la dilay generaalkii hogaaminayay Cofield. Marka sayidka markii la dilay Cofield baa uu gabay qaaday. Gabaygaasi baa wuxuu ku yiri: Adaa Koofilow jiitayoo dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimic la'aaneede, jahanamaa la geeyow haddaad aakhira u jaado, nimankii janna u kacay warbay jirin insha Alle. Waa gabay marka generaalkaas Koofilka la dilay iyo waxaasoo dhan uu ku cadaynaya. Gabay aad u dheer buu ahaa. Sayidkana keliya ma ahayn halyeey iyo geesi iyo deeqsi, wuxuu ahaa abwaan gabay cajiib ah tiriya. Gabayaduu tiriyey gabay caan ah baa jiro la yidhahdo Xiinfaniin. Gabaygaasina wuxuu ku saabsanaa fardaha. Marka sayidka aad buu wuxuu u jeclaa fardaha markii uu yaraaba. Wuxuu uga duwanaa dhalinyarta kale baa waxay ahayd yaraantiisii jeceyl farda foolnimo baa ahaye. Markuu soo weynaadana farda jaceylkii uu kusii batay, fardo badan ayuu lahaa. Marka fardihiisa faras ka mid ahoo Xiinfaniin la yidhahdo baa jiray oo xoog badnaa, xawaaro badnaa, qurux badnaa oo kalarka xamar la leeyahay watay. Marka sayidkana markaasi qolo kale buu la xididayo, gabar buu ka doontay. Marka sodogii oo la dhihi jiray Suldaan Faarax baa wuxuu jeclaystay faraskan Xiinfaniin la leeyahay uu sayidka leeyahay. Marka faraskii ayuu dalbaday. Marka sayidkana deeqsi buu ahaaye, gabay dheer buu ka qoray. Gabaygaasi dheer baa wuxuu ku faahfaahinayaa marka siduu gabaygan siduu u jecel yahay faraskaani, waxa uu ka rabay faraskaani, wuxuu ka rabay inuu ku dagaal tago, gaaladaasi xaniiniha ka jaro, gaaladaasi kula dagaalamo. Waa faraska haddana tilmaamihiisa buu sheegay: faras xawaaro dheere, xoog badan, qurux badan, faras murqa weyn, waa faras cajiib ah buu ahaa. Marka astaamihiisa dhan buu ku sheegayaa. Ugu dambeyn baa marka wuxuu ku leeyahay: "Xarigiisa qabo, cadmi kale kuma xurmeeyeen." Marka faraskii baa xarigiisa wuxuu u dhiibayaa Suldaan Faarax, wuxuu leeyahay: "Xarigiisa qabo, admi kale kuma xurmeeyeen." Ugu dambeyn Suldaan Faarax gabaygii wax dhar badan markuu arkay, faraskii dib baa loogu soo celinaya sayidka. Laakiin sayidka deeqsinimadiisa, gabaygu farasku ugu jeclaa fardihiisa ba sodonkii oo u hadiyeeyey. Marka deeqsi buu ahaa, gabay caan ah waaye Xiinfaniin. Faras waxa waaye caan baxay. Haddana ereygaas xiinfaniin baa wuxuu keenayaa macno ah inuu xiim waxa markuu baabuurka maaragtay agtaada xuf ku maraa, xiim buu sameynaya, soo ma? Laakiin markuu tartiib agtaada ku maraya, qurraf buu ku maraa, xiin faniin. Marka orodkiisa bay muujinaysaa. Marka dagaalo fara badan uu sayidka galay. Dagaalkii ugu dambeeyey, dagaalkii wiiqay awooddii ciidamadii Daraawiishta, dagaalkii Taleex lagu qaaday buu ahaa. Dagaal aysan filanaynin ciidamada Daraawiishta. Dagaal wuxuu ahaa lagu weeraray diyaarado. Dagaal wuxuu ahaa noqday dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee diyaarad lagu weeraro buu ahaa dagaalkaasi, oo ciidamada Daraawiishta ayaa lagu weeraray. Ciidamada Daraawiishta ciidamo fara badan ayaa laga dilay, dhan walbaa laga soo weeraray, badda, dhulka, cirka, meel kastaa laga soo weeraray. Ciidamo fara badan markii laga dilay, sayidka iyo qolo kaleeto la socotay oo u dhowaa baa waxay ka tageen marka meeshii Taleex, oo waxay u baxeen markaani meel Email yiraahdo. Meeshaasay ku lahaayeen xarun kale. Xaruntii asigoo joogo markaani da' noqday baa markii dambe meesha ayuu ku geeriyooday 1920kii markay ahayd, gabagabadii 1920kii markay ahayd. Xanuun duuma la yiraahdo baa dilay oo kaneeca ah, malaria camal ah baa dilay. Ilaah u naxariisto. Wuxuu ahaa halyeey dalkeenna maantay naftiisa uu soo huray. Halyeey wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah. Ummadda Soomaaliyeedna maysan iloobin gabiyadiisii, taalooyinka meel kasta ku yaala, Muqdisho, Jigjiga, Soomaali meel kastay maanta degan tahay, dadkoo dhan waa wada xasuustaan. Meel kastay tahay, qof kasteeto Soomaali sayidka agtiisa maantay aad bay u xushmeynayaan. Qof qaali ku ah buu waay agteena. Ilaahay kitaabkiisa aakhiro gacanta midiga ka siiyo, qabrigiisa Ilaah waasiciyo. Waxaan rajaynaa insha Allah in dad fara badan oo lamid ah oo dalkeena u halgamana ay soo bixi doonaan. Waan ku daya doonaa sayidka iyo halgamayaasha kale ee dalkeena usoo halgamay. Marka ha noqon hawraac, in noqo hadaf raac. Halyeega kaleeto aad jeclaan lahayd inaad video ku xiga ka sameeyana, commentiga inoogu qor. Videogana waxaa ka uga hadlay sayid, halkan videogana waxaa uga hadlay taariikhda Abwaan Hadraawi. Inaad videogaas daawatiin ay kugu talinta. Videogan video ku kulmi doonaan. Khayr far badan iyo caafimaad ayaa idinka tagaa. Dalkoona wada insha Allah.